Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warbaahinta Caali Media iyo akhbaaraadka caalamka ugu waaweyn. Anigoo Caliira Sheekh Maxamed ayaa idiin tabin doona. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaad ku maqli doontaan Ruushka oo weeraro xoogan ku wada shalay ilaa maanta waddanka Ukraine. Dad badan oo shacab u badan oo Ukraine ay tilmaantay inay ku dhinteen weeraradaas Ruushka uu geystay iyo Qaramada Midoobay oo sheegtay in baaritaan lagu samayn doono weerarada Ruushka uu geystay eedamaha la xiriira in goobo dad shacab ay degan yihiin uu Ruushka duqeeyey. Barnaamijkan waxaa qayb ka noqon doona Ruushka laftigiisa oo iska fogeeyey in goobo shacab ay degan yihiin uu duqeeyey, iyo si la mid ah dowladda Ruushka oo ku dhawaaqday inay dishay 13 ka tirsan kumaandooska waddanka Ukraine meel aan ka fogeyn gobolka Crimea. Ruushka sidoo kale waxa uu sheeganayaa in maalmaha soo socda uu gargaar qamadiya uu gaarsiin doono waddamo Afrikaana. Sidoo kale daawadayaal, waxaa maqli doontaa madaxweynaha waddanka Moldova oo ka mid ah waddamadii Suufiyaadka la isku oran jiray oo ku eedeysay caloosshaqaystayaasha Ruushka inay qorsheyn afgembi lagu sameeyo madaxda waddankaasi Moldova. Kusoo dhawaada mar kale iyo Caali Media. Daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay YouTube-ka, subscribe inoo saar, fideogana noo share garees. Kusoo dhawaaday mar kale iyo warbaahinta Caali Media. Aan ku bilownay waddanka Ukraine waxaa ku socda shalay ilaa maanta duqeymo aad u xoogan oo Ruushku uu geysanayo, haba ugu darnaada gobolka Kharkiv, halkaasoo tuulo yar oo ku taalo lagu magacaabo Rosa gantaal uu Ruushku soo tuuray shalay uu ku dhacay goob ay degan yihiin dad shacab ah, lana sheegay inay ku geeriyoodeen in ka badan 52 qofood oo shacabkii halkaa deganaa ka mid ah. Maanta sidoo kale Ruushka duqeymo ay Ukraine ka geystay gaar ahaan gobolka Kharkiv, waxaana Ukraine ay sheegtay in sidaasoo kale dhismo la duqeeyey uu ku geeriyooday wiil yar oo 10 jir ah, sidoo kaleetana ay ku dhaawacmeen 26 qofood oo shacab ah. Duqeymaha shala dhacay ilaa maanta Ukraine ma aysan sheegin wax ciidamo ah iyo si lamida saraakiil dowladeed oo waxyeelo ay ka soo gaartay, laakiin waxay sheeganaysaa in dhibaato xooggan duqeymaha ay ka soo gaareen dad shacab ah oo dhismayaashii ay ku sugnaayeen la duqeeyey. Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqday in baaritaan lagu samayn doono eedeymaha la xiriira in Ruushka ay duqeeyeen goobo dad shacab ay degan yihiin. Saraakiil Qaramada Midoobey ka tirsan ayaa la tilmaamay inay saxaafadda ugu yeereen iyo dadka wararka baahiya inay tagaan goobta dhibaatadu ay ka dhacday, soona arkaan, si la midana la wareysto dadka ku nool tuuladaasi yar oo la sheegay in dadka ku noolu aysan ka badnayn ilaa iyo 300. Warbaahinta Ukraine iyo kuwa reer galbeedka ayaa sheegaya in 20% dadkii deganaa tuuladaas ay shalay ku geeriyoodeen gantaalkii ku dhacay magaalada yar ee Rosa. Gobolka Kharkiv shalay ilaa maanta aad ayay Ruushku duqeymo xooggan ugu garaaceen, waxaana madaxtooyada waddanka Ruushka ee Kremlinka loo yaqaana iska fogeysay inay duqeeyeen goobo dad shacab ay degan yihiin. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov oo warbaahinta la hadlay maanta ayaa sheegay inaysan duqeynin goobo shacab ay degan yihiin, hase haatee bartilmaameedka Ruushku uu ahaa goobo militari. Dmitri Peskov waxa uu sheegay ciidamo in halkaasi lagu diyaarinayay, islamarkaana Ruushka ay duqeeyeen ayagoo haysta xogo sirdoon oo la xiriira in khatar xooggani waddanka Ruushka ay uga soo socoto goobtaas. Akhbaaraad kale ee Ukraine iyo Ruushka ka imaanaya waxaa ka mid ah Ruushka maanta ay sheegeen in 13 askari oo ka mid ah kumaandooska waddanka Ukraine ay ku dileen meelaan ka fogeyn gobolka Crimea. Saraakiil u hadashay waddanka Ruushka, gaar ahaan wasaaradda difaaca, ayaa sheegay in koox qaswadayaal ah oo Ukraine ka soo jeeda oo la socday laba doomood doonayeen inay ku degaan meel ka mid a gobolka Crimea si dhibaato u geystaan Ruushka dhexdiisa, diyaaradaha Ruushka ay duqeeyeen, halkaasna lagu dilay 13 ka mid ah kumaandooska waddanka Ukraine. Dhinaca Ukraine-na wax warow kama soo bixin oo la xiriira sheegashada waddanka Ruushka. Gobolka Crimea oo 2014-tii Ruushku la wareegay waddanka Ukraine qayb ahaan ka mid ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa joogto ka noqday weerarada Ukraine ay ku qaado ee loo adeegsada daroonta isqarxinaysa iyo si lamida doomo dheereeya oo cidno aysan wadin, iskuna qarxinaya dekedaha iyo magaalooyinka ku yaala gobolkaasi Crimea. Dowladda Moldova oo ka mid ah wadamadii laysku oran jiray Midowga Sofiyeeti, Ruushkana ka go'day, haddana ka mid ah Yurub, ayaa sheegtay in afgembi ay la damacsanaayeen kooxda caloosho shaqaystayaasha waddanka Ruushka, ayagoo fulinaya siyaasadda Kremlinka, doonayana in dib ugu soo celiyaan taliskii hore Moldova uga jiri jiray ee la sheegay inuu taabacsanaa waddanka Ruushka. Madaxweynaha waddanka Moldova, gabadha lagu magacaabo Maia Sandu, oo la hadashay majalada Financial Times, ayaa sheegtay inay hayaan cadeymo buuxa oo la xiriira kooxda Wagner inta uusan geeriyoonin hogaamiyahoodii Yevgeny Prigozhin in asaga laftigiisu uu diyaariyey howlgal la doonaya in lagu afgembiyo waddankaasi Moldova madaxdiisa. Gabadhan ayaa sheegtay in cadeymo dhammaystiran ay hayaan taasoo la xiriirta in Prigozhin inta uusan geeriyoonin qorshihiisu uu ahaa in waddankaasi Moldova uu afgembi ka sameeyo si loogu soo celiyo gacanta Waddanka Ruushka koox taabacsanna loogu dhiibo. Hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Moldova ma jiro wax caddaynaya oo la xiriira inuu jiray afgembi la diyaariyo oo Ruushka laga diyaarshay oo Moldova lagu afgembinayay. Sidoo kaleeto daawadayaal, waxaad barnaamijkeena ku maqli doontaan dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay diyaarisay gargaar ay gaarsiinaysa waddamada Afrika. Dhoofintii qamadiga waddanka Ukraine ee heshiiskeedu uu dhowaan burburay ayaa Ruushku waxa uu ku andacooday in waddamadii baahnaa ee loogu talagalay inuu gaaro raashinkaasi aan markii horeba la gaarsiin jirin, laakiin reer galbeedku ay ka faa'iidaysteen iyo waddamada qaniga. Ruushka ayaa in dooraba ku celcelinayay in ayaga dhankooda ay qamadi dhoofin doonaan, islamarkaana waddamada Afrika ku yaalla ee baahidu ay ka jirto ay gaarsiin doonaan. Wasiirka beeraha waddanka Ruushka Dmitri Patrushev ayaa sheegay inay diyaariyeen 6da asbuuca soo socotana la fulin doono howlgal maraakiib Ruushka uu leeyahay ay qamadi ku daabuli doonaan, islamarkaana lagu gaarsiin doono waddamada Afrika. Si cad ma uusan sheegin waddamada bartilmaameedka u ah ee qamadiga la gaarsiin doono, laakiin waxa uu tilmaamay in Ruushka uu gargaarkaasi gaarsiin doono waddamada Afrika. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay in Ruushku saameyn xooggan uu ku leeyahay waddamada galbeedka iyo bartamaha Afrika. Daawadayaal, barnaamijkeena aan kusoo koobayna qodobadii ugu dambeeyay caalamka halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan qodob kan lamid ku kulmayna waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.